Qaadayso xoojinta waxbarashada, islamarkaasna ay u samayn doonto shaqo abuur ardayda soo qalin jebisay.
Waxaan jeclahay inaan hambalyada qalinjebinta u gudbiyo ardayda maanta qalinjebinaysa ee halkan joogta, oo maanta ay tahay maalinkii dadaalkii faraha badnaa ee ay soo sameeyeen midhaheedii ugu bilaabmayo oo ay qalinjebinayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Ugu bilaabmayo oo ay qalinjebinayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaan isdisiino maaha in tayada waxbarashada ee deegaankeenu ay aada u hooseyso, hadday tahay mid dugsi hoose, dugsi dhexe, macadyada jira iyo jaamacadda laftigeeda. Tayada waxbarashadu halkii la rabay ma gaadhsiisna. Eedana kuma laha ardaydu, laakiin maalgelintii waxbarashada ay u baahneed, investmentkii u baahneed ayaa la geliyey.
98 arday oo ah digrii iyo 333 dibloma ah, taasoo wadarteeda noqonayso 1130 arday. La wada socotaanba, semesterkii u dambeeyey ee ardaydan wax ku soo baraysay kuuliyadda, runtii oo loo yaqaano semesterkii coronavirus, ayaa kuuliyadda macallimiinta iyo ardaydu waxa ay dadaal ugu galeen sidii ay dhammaystir ugu samayn lahaayeen intii yaree.
Qalinjabisay kuliyadda maareynta ee adeega shacabka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arday dhan 739 arday aan kaalinta koobaad u galo.
Uga qalinjebin doono heerka PhD-ga ama doctora, in aan sii wado waxbarashada, mana daynaya sidaa aan ku tala jiro ama aan go'aansanahay. Marka taasina higsiga.